Doodani ayaa ku saabsaneyd guurka degdega ah iyo kan qasabka ah oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimadiinka, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, garsoorka iyo booliska ayaa waxaa soo qabanqaabisay Hay'adda Horumarinta Haweenka, waxaana lagu qabtay xarunta SWDC. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay ka doodeen sida ugu habboon ee wax looga qaban karo arrimahani.
Farqiga u dhexeeyo muxuu ahaay guurka degdega ah iyo midka qasabka ah. Horta guurka qasabka ah waxaa waaye in gabadha iyadoona guur raali keen, ama ha weynaato ama ha yaraato, muxuu ahaaye ay waalidkeed nin usoo xulaan. Midka muxuu ahaay degdega ah, midka degdega ahna wuxuu noqon karaa in muxuu ahaaye gabadhii iyadoo reerka joogto yar ay duruufaha guriga ka jira ha noqoto duruufo adiga waa duruuf riixayso ay si dhaq nin ku raacdo.
Guurka degdega ah waxaa keeni karo gabadha ayadoo yarbo in ay dadka la sheekaysanayso oo ay maqlayso waa la guursadaa, reeraa la sameeyaa, in waxbarashadii gabadhii aan la siinaynin, wax mashquuliyo inaysan helaynin. Gabadhu hadday wax mashquuliyo hesho oo waxbarashadii la siinahayo oo dugsigii la siinahayo oo waxbaro wax dhigo guriga imow ay tahay, inta badan waxbarashaday ku mashquul.
Waalidka walaayada asagaa iska leh. Waalidka marka waxaa laga rabaa, maadaama walaayada uu leeyahay, inuu wixii maslaxada raajixiyo. Haddii gabadhiisa ay u bisishahay, u diyaarsan tahay inay reer dhaqdane, asagoonan khasbin, asagoo aad iyo aad alxamdulilah u asluubeeyey, isagoo la tashaday inuu u guuriyaa la rabaa. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam gabadhaa u timid, yaa rasuulallaahi, aabbahe ayaa nin ii guuriyey tiri oo igu khasbay. Markaa nabigeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhaahdaa, adiga miyaadan aabbaha
Qof kasta waxaa saaran mas-uuliyaad. Qofkan hadduu yaryahay, haddaan ku hormaro early marriage-ka ama guurka qofka gabadha iyadoo gaarin xilligii guurka ahayd in la guursado, waxaa ka dhalan karta midda ugu weyn oo ah inay responsibilitygeeda horta qoftaan aqoonin, inay responsibilitygeeda sheegi karin, waxa ay xaqa u leedahana aysan ogeen, waxa laga rabana aysan ogeen.
Agaasimaha SWDC Maama Sahre Maxamed Axmed oo ka hadashay bilowga doodda ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in si wadajir ah wax looga qabto arrimahan.
Annaga Soomaaliya gabdhaha waxbarashada waxaa usoo dhig waxaa ka mid ah guurka degdega ah iyo guurka maxaa tirahdaa ee khasabka ah. Labadaasba aysan gabadha awood u lahayn, oo dhibaatadii jirta ay tahay in waalidiinta ay marka qaarkood go'aan gaaraan, marna ay tahay gabadha inay iyada cararto, ay markay shaqo qaban weyso tira ama iska guursataa. Markaas ka bacdina dhibaatada ay keenaysa waxaa ka mid ah in gabadha Soomaaliyeed iyadoo da'yar guursatay ay maxaa tiraahdaa ilmihii ku dhibtoonayso, xanaano fiican aysan helaynin, lagu soo furaayo.
Soomaaliya ayaa dhaqan u leh in waalidku ay gabadhiisa uu soo xulo ama uu go'aan ka gaaro guurka gabadhiisa, iyada oo hadda ay soo korortay gabdho aan weli tabareysan oo ay ku degdegaan guurka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.